War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Xubnihii beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa fadhigiisa ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna dacwad culus ayaa laga gudbiyey oo mucaaradkii ayaa Xalane tegey. Xubnihii beesha caalamka oo karkar ku socda ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ka galay caawa. Xogtii ugu dambeysay ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Doorashooyinkii iyo sidoo kale dastuurkii ayaa weli laga heshiin laayahay oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ayaa isku bira tumanaya. Waxaa laga baqayaa dagaal toosa oo gacan ka hadala inuu ka dhex qarxo magaalada Muqdisho oo weliba u dhexeeya dhinacyadan. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa iyo halka ay kala joogaan, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta duubabka dhaqanka Soomaaliyeed fariin uu u diray oo ahayd codsi, taasi oo ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ay qabtaan mucaaradka, haddii ay qaldan yihiinna gacanta la qabto, la kala dhex galo, loo kala dab qaado. Waxa uuna tilmaamaya Shariif Sheekh Axmed inay iska soo daaleen ayaga oo wax wada hadal ah iyo fadhi dambe uusan isugu harsanayn. Ila daawo muuqaalkan.
Inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka, codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo, maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu aysan bubuuxi waayeen, waa lays arkay, waa la wada fadhiistay.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waa hadlay. Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAna, waxa uu ka hadlay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxa uu shaaciyey arrimo sir ah oo huursanaa dowladdii Farmaajo ayuu dhulka la jaray ninkan. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan Maraykanka oo xukun dheer ku riday Cabdisataar Axmed oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, kaasi oo lagu helay kiis xasaasi ah oo uu dhexda ka galay. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku jahwareersan. Dhowr fadhi oo ay isugu yimaadeen ayaa kusoo dhammaaday guuldaro iyo sidoo kale natiijo la-aan, iyadoo kulamadii Villa Soomaaliya ka dhacay ee looga doodaya doorashooyinkii iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka ee fashil iyo sidoo kale waxyaabo kale ay hareeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya 19 cisho ay kaga hartay xukunkiisa ayaa dhex dabaalanaya ee mowjado siyaasadeed oo aada u qasan. Waxaana xusid mudan in mucaaradka ay leeyihiin dalka fooda ayuu gelayaa haddii aan doorashada laga heshiin, dastuurkana aan dib loogu celin midkii Soomaali heshiis ay ku ahayd ee 2012-kii la ansixiyey ama la meelmariyey. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waxa ay samayn doonaan lama garanayo marka la gaaro 15-ka May. Wixii xilligaasi ka dambeeya ayaa dadka Soomaaliyeed dhagaha ay u taagayaan oo ay leeyihiin tolow maxaa soo socda oo dhici doona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu madax fiiqan siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda ku bahoobay isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, inkasta oo isbahaysiyo kalena ay jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa kaas inuu yahay kan ugu xoogan, maadaama dhinaca kalena ay ku jiraan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta mar magaalada Muqdisho lagu qabanayay xaflad caleemasaara oo lagu duubaya ama lagu caana shubayo ugaaska beesha Mursade ayaa halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna uu ka dhawaajiyey in mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ay iska soo daaleen, dhowr weji iyo dhowr is aragna ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen kulamadii dhacay, markaana loo baahan yahay in kaalintooda iyo doorkoodaba ay qaataan duubabka dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay weligood inay iyagu ahaayeen marjaca iyo halka loo laabanayay. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay wakhtigan xasaasiga ah inay u kala dab qaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si looga baaqsado dagaal gacan ka hadal ah oo dhiig uu ku daato oo wiilal Soomaaliyeed la isaga kala hor keeno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in duubabka dhaqanka aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, markaana loo baahan yahay ka hor inta aysan dib ugu laaban deegaanadoodii, diyaarado aysan qaadan, inay ka fadhiistaan masiirka dalka, islamarkaasina ay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay kala dhex galaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada, in arrintu ee halkaasi ay gaartay? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo bixiyey waraysi cusub ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligii dowladdii Farmaajo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Sanbaloolshe ayaa sheegay inuusan kaalin ku lahayn dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, balse uu ka soo badbaadiyey qorshe dil ah oo loogu maleegayay gudaha magaalada Gaalkacyo, uuna sidaasi ku keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lagu dili gaaray magaalada Gaalkacyo, laakiin uu soo badbaadiyey iyadoo la rabo in shirqoolkaasi lagu qaarijiyo. Waxa uu sheegay inuu Xamar keenay, go-aankiisana dowladda markaasi uu u dhaafay markii uu ka soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliyihii hore ayaa si toosa waxa uu uga gaabsaday cidda lahayd mas-uuliyadda dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, balse wuxuu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo ay Itoobiyaanka culays saareen. Waxa uu yidhi: "Xamar markii aan keenay mas-uuliyaddiisa waa iga wareegtay, saan ayaa loo dhiibay iyo hebel baa dhiibay, labaduba ma oran karo," ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo muddo saddex jeer ah Habar Khadiija soo maray. Sanbaloolshe waxa uu sheegay inuu ka shalaysan yahay sidii arrinta Qalbi Dhagax ay u maareeyeen isaga iyo dowladdii Farmaajo. Waxa uu sheegay in badbaadada naftiisa Alla ka sokow uu isaga sabab u ahaa. 2022 ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya oo uu markaasi hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xadgudub u aqoonsadeen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xukuumaddii Rooble ayaa xilligaasi waxay ansixisay in laga laabto go-aan ay gaartay xukuumaddii ka horreysay ee Khayr sanadkii 2017, kaasi oo Soomaaliya ee ururka ONLF ugu aqoonsatay inuu yahay urur argagixiso. Xasan Cali Khayre oo xukuumaddiisa ay markaasi dhiibtay Qalbi Dhagax iyo madaxweyne Farmaajo ayaa labaduba hadda doonaya in madaxweyne loo doorto oo Soomaaliya hoggaan ay ka noqdaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in nin 23 jira uu kasoo jeeda gobolka Minnesota, asalkiisana Soomaali yahay, lagu xukumay 8 sano iyo bar xabsi federaal ah kadib markii lagu helay inuu isku dayay inuu u safro Soomaaliya si uu uga barbar dagaalamo kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee Daacish. Xukunka ee ninkan oo lagu magacaabo Cabdisataar Axmed Xasan oo dhacay Arbacadii ayaa kusoo beegmay xilli militariga Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland ay wadaan ololo ballaaran oo ka dhana garabka Daacish ee Geeska Afrika, taas oo si xooli ah u koraysa, noqotayna goob ay usoo hayaamaan dagaalyahanada shisheeye. Garsooraha maxkamadda federaalka Maraykanka ee degmada Minnesota waxa uu Cabdisataar ku xukumay 102 bilood oo xabsi ah, taas oo ay weheliso 15 sano oo si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqiisa marka uu xabsiga ka soo baxo, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday maxkamadda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, Dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay, mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa Facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay, Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ahay iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.